Yacni saan haddaa samaysid naartaa geliya cunugaaga, marnaba ha dhihin. Ilaahay wuxuu ka qaadanaa sabir oo wax cabsi cabsiyu ka qaadanaa. Bar raxmadda Ilaahay, jaceylka Ilaahay noo qabo bar, si toos u bar diinta, si toos u bar. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo korinta ilmaha iyo sida oo loo koriyo, fikirka qaldan ee laga siiyo Ilaahay, sawirka qaldan. Badanaa waxaa caadeysanay, khaasatan Soomaalideena, dadka adduunka badanaan way isticmaalaan, Carabta iyo kuli. Cunuga markuu yaryahay waxaa la leeyahay, haddaa saan samaysid naartaa galay, Ilaahay naartuu ku gelinaa. Haddaa kan samaysid Ilaahay naartuu ku gelinaa. Haddaa khaladkaan samaysid Ilaahay naartuu ku gelinaa. Wax walbo Ilaahay ku saabsan cunuga markii oo la baraayo oo Ilaahigiisa asiga lisbaraayo, ilaa cunuga waa wax maskaxdiisa ay eber tahay, nadiif tahay oo waraaqa cad ay tahay, waxba kala ogeynin. Waxaa loogu bilaabaa sawir, waxaa la siinaya Ilaahay inuu yahay wax laga cabsado oo korkeena oo saaran yahay, kor naga soo fiirinayo oo na cadaabayo oo nagu xanaaqsan yahay camal, wax xanaagsan camal. Cunugiina asigoo yar waxay ka bilaabanaysaa fikirkiisa ku saabsan Ilaahigiisa cabsi iyo wax laga cabsanayo inuu Ilahay wax laga cabsanayo inuu yahay. Cabsida Ilaahay ma aha cabsida oo anaga ibni aadanka sida cabsida u haysano. Horta kelmadda af Soomaaliga cabsi laba si kasta cabsi kelmadda ahaan khalad cabsi le isticmaalna mahano, laakiinse Carabiga haddaa u baxdid attaqwa iyo alkhawf way kala duwan yahay, way kala duwan tahay. Taqwa waxa waaye cabsi qaas ah oo Ilaahay bes u sugnaatay, aa Ilaah ka xishoonaysid. Ma ahan cabsida sida anagaa u sawirano. Taqwa, ittaqi illaah markuu qofku dhaha Ilaah ka cabso waaye, hadda af Soomaali toosa u turjumaa dhaho. Laakiinse cabsidaas waa waxa waaye xishmeyn, ka gambasho aad kaga gambanaysid Rabbigaaga ku uumay. Ma aha cabsi oo yacni masalan hadda qof inuu ku dilayo ama oo si xun ku yeelayo camal, ku qalayo camal oo ku gubayo camal, oo cabsida noocaasita ma aha. Maybe af Soomaaligayga daciifaysaa uu fasira ma aqa, ama af Soomaaliga asigaaba nus ahaa buuxin. Marka cabsidaasiito oo Ilaahay laga cabsanayo waa taqwa, musha khawf. Khawf inaad ka cabsanaysid inuu wax ku cuno ama Ilaahay oo yani inaad ka cabsanaysid inaa wax ku gubaan ama wax ku dilaan maaha, mush hada khawf. Kulligeena badana waxaana lagu soo koriyay cabsidaas oo Ilaahay laga cabsanayo inuu yahay wax laga cabsanayo, wax ku ciqaabayo, wax ku gubaayo, wax cadaab ku gelinayo. Ma ahan Ilaahay saas. Ilaahay wasacat raxmatuhu bikulli shay, yacni raxmada Ilaahay wax lasoo koobi kara ma aha, wax oo la sawiri kara ama la takhayuli kara oo maskaxdeen lagu sameyn kara ma aha. Mar aa waxaa jirtay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asiga asxaabtiisa, xadiiskan, asiga asxaabtiisa ay isla socdeen, habar aa jirtay marka cunugeeda oo ka dhumay. Cunugeeda markay ka dhumay ee naxsaneed ee aada u raadinaysa, waa dareemi kartiin hooyo cunugeeda ka dhumay marka ee raaraadinaysa, aada ugu cabsanaysa cunugeeda. Markay heshay ee cunuga markay heshay aada u farxday, waa dareemi kartiin hooyo, waa sawiran kartiin, yacni hooyo cunugeeda ka dhunsanaa heshay cunugii, markaasay laabta ku qabatay. Waa hooyo walba cunugaaga hadduu kaa dhunsaa, cunugaaga wax naqday, marka wax kugu soo horay aa sameynaysa laabtaa ku qabanaysa maan cunugii laabtay aad ugu qabatay, loo maleynayo xitaa inay dhex gelinaysa laabteeda, say u xamaysa cunugeeda ee ugu taxadatan ee ugu faraxday say u heshay cunugeeda, laabtay aad ugu qabatay. Qofkii arkaya wuxuu umaleynaya yani kaano inay laabteeda ay dhex gelisaba ee rabto, gudaheeda inay geliso rabto, yani ximaayatan cunugeeda heerka ay jeceshay, yani jaceylka hooyo cunugeeda jeclaan karto. Koley waxaad dareemi kartiin waa ilaa hooyooyin oo way jiraan, way jiraan.
Madhahay kulli hooyo hooyo waaye. Hooyooyin ilmahooda nacban way jiraan, haa, laakiinse hooyada rasmigan ka hadlaya. Hooyadan meeshan hadda lagu sheegeen waxaa hooyada rasmiga, mush hooyooyinka qaaraa ognahay oo jeceyl. Horta iska dhaaf kelmadaas, hooyanimo magacaas ha is istaahilin, way jiraan hooyooyin. Marka jaceylka ee u qabtay ee cunugeeda farxadday faraxday, laabta aad ugu qabanaysa. Marka taaseed waxaa ka arki kartay raxmad, jaceyl zaa'id ah. Markaasuu nabigeena u ishaaray oo asxaabta uu ishaaray, uu yiri: "Ma ujeediin hooyadaas see cunugeeda u jeceshahay? Ma ujeediin? Haa, hayrka ay tahay see laabta ugu haysa, yani cunugeeda jaceylka ee muujinaysa, ma ujeediin? Haa." Markaasuu yiri: "Raxmadda ku jirta iyo ma ujeediin? Haa." Markaasuu yiri: "Ilaahay wuu kasii raxmad badan yahay." Yani ma qiyaasi kar, ma lagu qiyaasi karo qof ibni aadan raxmadiisa. Yani asiga wuxuu rabay tusaale ahaan bis inuu siiyo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yiri: "Ilaahay jaceylkiisa iyo raxmadiisa intaas yani aada ugu fogtay, ugu weyn tahay. Marka hooyadan aa ujeediin," oo yiri, "cunugeeda saan u jecel, ma laga yaabaa ay min xaalaad inay yani naarta ku rido, yani inay dab ku rido, ma laga yaabaa hooyadaas?" Markaas ay dhaheen: "Waa maya." Kolley waa nii caddaada umaleynaa pointi. Ilaahayna wuxuu yiri raxmadiisa intaas way ka weyn tahay, jaceylka oo qalqigiisa u qabo intaas way ka weyn tahay. Yani waa inay caddahay, Ilaahay ma aha ilaah oo dad just naarta ku ridaayo, dadka jahanama ku ridaayo, dadka ciqaabayo, dadka gubaayo, dadka neceb, dadka yani si xun u galaayo ma aha. Ilaah wuuna jecel yahay, Ilaah wuuna jecel yahay. Ilmahena ha ku korino Ilaahigii, Ilaahay inuuna jecel yahay. Ilmahena ha ku korino Ilaah inuu jecel yahay. Khalad ha sameynin, yani saan haddaa samaysid naartaa geliya cunugaaga, marnaba ha dhihin. Ilaahay wuxuu ka qaadanaa sabir oo wax cabsi cabsiyuu ka qaadanaa cunugaaga. Bar raxmadda Ilaahay, jaceylka Ilaahay noo qabo bar, si toos u bar diinta, si toos u bar. Mush inaa Ilaah uga dhigtid wax cabsi cabsi ah. Qaladkaas kulligeen ana lagu soo samey. Markaa yareen maxaa noo dhihi jiray? Haddaa saan samaysid naartaa geli, haddaa kan samaysid Ilaahay naarta kugu ridaa, haddaa Ilaahay naarta kugu gubaa, saan haddaa samaysid yani waa dhimanay, saanaa naqanay. Yani adiga dhan Ilaahay maxaa kaa galaa? Fikrad oo wax oo meel noo taagan oo weyn oo cabsi cabsi oona cabsi siinaayo oo naartana gelinaayo inuu yahay, kaasna ma aha Ilaahay. Ilaahay wuuna jecel yahay. Khalad hadduu galo cunuga, bar inaa ciqaab ay jirto. Khalad qofkii gala, adigaad masalan cunugaaga markuu wax haleeyo, qasab waa ciqaabta, waa ciqaabe, yani darajay kala leedahay ciqaabta naftirkeeda, laakiin si un waa ciqaabaysaa inaad dareensiisid inuu qalad sameeyo oo qaladkaasi mar labaad oo ku naqanin. Way jirtaa si aa u ciqaabaysaa jirta. Markaa cunugaaga ciqaabaysa, masalan haddaa oo qaylinaysid ama haddaa tumaysid kasoo qaad, yani naceeb aa u tumuysid miyaa mase cunugaasi waa tarbiyeysanaysaa, waxaa rabtaa qaladkaasi inuu kasoo noqdo oo mar labaad uu ku noqonin maa rabtaa, mise waxay kaa tahay xaasidnimo, cunugaaga waxyeelee, dhaawac, damage garee, dil may kaa tahay? Waa maya. Adiga ibni aadan ee ilaa heerkaas hadaa cunugaaga aa jeceshahay, aa ugu naxaysid, aa marka aataa ciqaabaysid ay kaa tahay inaa bis qaladkaas aa kasoo noqdid, aysan ahaynin inaa cadaadisid, inaa dishid, inaad jir dishid, inaa dhaawacdid, inaa yani waa fahanteen umaleynaa, yani dhibaato u geysatid. Haddaysan kaa ahayn Ilaahigii ku uuntay oo kaa jeceyl badan, kaa raxmad badan, qalqigaa dhan uuntay, see oo sabir iiga siinay inuu yahay wax laga cabsanaayo. Cabsida Ilaahay way kala tahay cabsida anaga, sida anaga u sabrano. Midda kale, shuyuukhda Soomaalida iyaga naftirkooda markay diinta dadka barayaan si qaldanay u barayaan. Meel waxay kaaga soo bilaabayaan cabsi, naxtin iyo yani sabir xun inay Ilaahay kaa siiyaan. Wax walbana xaraam ay kaaga soo bilaabayaan, wixii xalaalka makuu sheegayan, wixii xaraam ay kaaga soo. Shayaal waxaa kala jira adduunka: makruuh, mustaxab, makruuh kadib oo xaraam imaana. Yani sheygaa ma fiicna inaad samaysid, way xun tahay inaad samaysid, yani ma aha inaad samaysid. Okay, hal wax waaye, laakiin waa samaysan, waa khalad, laakiin ma aha like xaraama ku dhacday ma aha. Sheyga waa laga fiicnaay, waa inaad samaysid saan, waa laga fiicnaay, laakiin waa samaysan, laakiin mush xaraam. Masalan hadda ilmaha Marka cimriba si waay maano, ilaa markuu yaryahay fahankiisa waa si, wuxuu sameynayana waa si. Markuu kastoo soo weynaada fahankiisa waa si, wuxuu sameynayana waa si kale. Markuu sii weynaada heer teenager markii la gaaro, badanaa ilmaha oo dhibaatada aad u badan u imaataa. Teenagerka waxa wuxuu umaleeyaa adduunka meesha ugu sareysa inuu asiga yahay, asiga wax ka dambeyn waxna ka horeynin. Marka way adag tahay sida loo tacaamulo. Badanaa hadda wiilasha madaxaysa si u jaranayaan, food food, gees gees, rinjiga kalar dhinac ka marinayaan. Sarwaal waxaa laga yaabaa oo dhinac ka jeexan inuu gashto, ama sarwaal dabada ka tegaayo oo isdhanba inuu ka dhacayo loo maleynayo inuu gashto. Waxaas environment wax uu ku heereersan dadka wax ay sameynayaan, asxaabtiisa waxay sameynayaan, iskuulka wax laga sameynayo, wax uu ka arkay waayo, ma fahanteen? Asiga ahaan wax xun ma sameynayo, wax bes wax loo sameynayo, yani qaabkii oo waqtigaas sida asigana u dhaqmi inay ahayd, yani wuxuu isku maleeyaa wax kale, waxyaalahaas inuu sameeyo uu rabaana. Marka waa fahanteen kulli waxaa ka hadlooyo, I think. Madaxiisa hadduu marka cunug gees geesa u jaro, tintiis foodfood uu ka dhigo, jeega u xiirto, dhinacna kalar ka mariyo, of course wax oo fiicneen waa inay wanaag oo la sameeyo inay fiicneen waa, ma wanaagsan inuu saas sameeyo cunuga. Laakiinse xaraam miya? Idinkaan i weydiina, xaraam miya? Isoo dhaa xaraam waa. Ha isoo dhaho qof xaraam waa, comment ay igu soo qoro. Hadduu xaraam yahayna meelay kaga qoran tahay diinta inaa saansaan u gashatid, saansaan u yeeshid, saansaan madax u yeedatid waa xaraam, meelay kaga qoran tahay ha isoo sheegay qofkii oo yani daliil haysto. Aniga ka shakhsiyan waxaa aaminsanahay xaraam ma aha, laakiin waa shay makruuh ah. Cunuga bar, ilmaha la baro, ibni aadanka la baro, bulshada la baro makruuh iyo xaraam inay kala duwan tahay. Xaraam waa shay xaraam iyo khalaas aa ku dhacda, sida zinada, xadooga, inaa qof dhaawacdid, inaa qof dishid, inaa qof yani dhibaato aa u geysatid, aa xan ka sheegtid, wuxuusan ahayn aa ka sheegtid. Way badan tahay waxyaalaha xaraamka ah, waxyaalaha oo makruuh ahna way badan yihiin. Marka waxaa jeclaa lahaa bulshada si toos inaa diinta loo fahmo. Diinteena wax ka qurux badan, wax ka nimcad badan, wax ka jeceyl badan ma lahan, laakiinse anagaa xumeyno. Marka cunuga hadduu madaxiis foodfood ka dhigo oo surwaal gees gees u gashto, mush xaraam, laakiin shay makruuh waay, ma fiicno inuu sameeyo, waa khalad. Adiga bes adaa dhashay cunugaas ama aa korinaysid ama mas-uulka eh, waxaa lagaa rabaa bes inaa fahansiisid, uu fahmo cunuga, aa fahansiisid waxaa sameynaysa ma fiicno. Midda kale, ku tala jir, ku feker cunugan waqti gaaban waxaan sameynaa cimrigiisa dhan. Ma jirtaa qof oo cimrigiisa dhan surwaal gees gees gashanaya, madaxana gees u jaranaya oo rinjina dhinac ka marsanaya cimrigiisa dhan? Ma jirtaa? Ma jirto. Waqti sii cunuga, waqti gaaban uu sameeya, waa sanad gaaban wuu sameynaa, wuu sameynaa, wuu sameynaa, asa soo arkay. Adiga bes hoos le mar walba ka sii aqoon dheh, waxaa sameynaysa makruuh waaye, ma fiicno, wax fool xun waaye, akhlaaqiyan wax xun waaye, diiniyan wax xun waaye. Dhaadhihi xaraam waaye, Ilaahay naartuu ku gelina haddaa madaxaasaan foodfood ka dhigto, Ilaahay naartuu ku gelina haddaa sarwaalkaa dhinac ka jeexda, Ilaahay naartuu ku gelina haddaa oo sarwaalka hoos u dhigto, Ilaahay naartuu ku gelina. No, Ilaahay saas naarta kuma gelina. Cunug bar wax oo sameynayso tarbiya waay. Waxaan xaraam waaye ma aha, waxaan khalad waaye maama, waxaan makruuh waaye, mala jeclo, wax la neceb yahay waaye, wax oo foolxumo ah waaye. Asigaaba makaa maqlay, of course ilaa asiga waxaa ka xoog badan waxa oo saaxiibadiisa ku arkaa, sida saaxiibadiisa iyina u ahaadu rabaa, ma fahantay? Marka wuu wadaa, ma laga yaabo inaa adiga maanta inaa dhihid maama waxaa makruuh waay, iska dhaaf, isla markii sarwaalkii uu siibo, madaxiina uu soo toosista, ma laga yaabo. Asiga dareenaa haayo oo ku wada oo wuxuu u jecel yahay saasaa inuu ahaa sawirka soo galo inta ahaa, wuu iska sii wadaa, wuu wadaa, caadi waay, wuu wadaa xoogaa. Markuu wada asaa is arkaya marka dambe, asaa adigoo ku khasbin waxaa arkaysaa asiga haddana soo dabacooyo oo wix iska dhaadhaafooyo. Cimrigiisa markuu sii koraya cunuga, wixii wuu soo dhaadhaafaa asigiiba, asaa iskiis ku dhaafaya. Xaa u dhehaysa xaraam waa, xaraam waa, Ilaahay naarta ku gelina ha dhihin, tus inuu wax aan bis qaldan yahay. Okay, gabdhihii waxaa laga yaabaa dhar ku dhedhegan in iska xirato ee bilaawdo, yani iidan sidoo kale waa waxay iskuulka arkayso, waxay saaxiibadeeda ka arkayso, waxay wax ka arkayso, wixii dhar ku dhegan ama madax foodo inay meel kasoo qaabsato camal, inay yani dhar makeup waxaas ay bilaawdo cimriga oo teenagerka markii laga yaabaa. Ayadan u sheeg waxaan sameynaysa waa xun, akhlaaqdaada makuu fiicno, adigoo yani sharaftaada hoos u dhigaa, adigoo banaanka ku keenaa, quruxdaadii oo qiimaa lahayd oo gudaha inaa qarsatay ahayd oo ibniaadanka ay qarsatay ahayd oo adiga lahayd oo qaaliga ahayd aa qarqiisinaysaa maama, banaankaa keenaysaa maama, saan ha yeelin.
Saan ma fiicno, makruuh waaye. Waxyaalaha ay sameynaysa markaa ku aragtid, makruuh waaye. Laakiin ha dhihin, "Naayadaa dhar isku dhegdhegan gashatid, Ilaahay naarta ugu gelinaa. Naa madaxdaa dhinac ka qaadisid, Ilaahay naarta ugu gelinaa. Naa waxyaalaha ma marsanayso hadaa marsid, Ilaahay naarta ugu gelinaa." No, saasaa dhihin. Bar wax ay sameynayso waa qalad, maama, waxaa waa qalad, waana inaad dhaaftid. Daba istaag leh bes, ha ku qasbin ilmaha, ha dilin oo ha dhihin haddaa saa samaysid kan, haddaa kan samaysid. Maxaa xor xor waay bes, adiga tarbiya lagaa leeyahay. Nabigeena sal Allahu alay wasallam kii diinta lasoo dhiibayay mana dhihin ku qasabay insaanka qoorta ka jirkii muslim waaye. Waxaa la inamaa calayka albalaag wa calayna alxisaab. Adiga sheegista besaa leedahay, anaga xisaabtaa dhinacayna jirtaa le maano bes. Adiga tarbiya besaa leedahay. Cunugan ku ogow, cunuga markaa wax ku qasbaysid, aa ku dishid, aa xumaan kaga dhigtid, wuu kusii adkaanaa. Wixii laga celinaya wuu kusii adkaanaa, wuu sii jeclaanaa. Yani wuxuuba sameynaya xanaaq inuu waxba u sameeyo, adaa sii riixaysta cunuga. Marka tarbiyada wax adag waaye, si deganayna u baahan tahay, maskax degan. Midda kale, Ilaahay cabsida anay gelaysin ilmaha aa kasoo bilaabaysin, ilmaha cabsinaysin joojiya. Cunuga bar inuu Ilaahay jecel yahay, inuu Ilaahay na jecel yahay, inuu Ilaahay arxamu raaximiin inuu yahay, raxmadiisa, jeceylkiisa, inay wax walba adduunkan yaalay ka balaaran tahay, ka weyn tahay, wax walbana ay ka fiican tahay, wax lamid ahna aysan jirin. Qaladaadkana bar, maama, kan hadaa samaysid qalad waaye, kan hadaa samaysid makruuh waaye, kan hadaa samaysidna mustaxab waaye, kan hadaa samaysid kheyr waaye, kan hadaa yani kala bar, kala bix. Cunuga tashwiish ha gelin, asna isku iya dhexyaaca, wuxuu le kee qabtaa, kee dhaafaa, kan sameeya, kan xaraamiya, kan khalad miya, asna isku yacyayaaca. Khaladaadka badana meeshay ka imaadaan cunug oo jidka ka dhumay. Ilmaha dad gabar iyo wiilba, ilmaha jidka ka dhumay badana waxay ku imaadaan cabsidan zaa'idka oo meelay ka imaatay laka siinin oo lagu abuuraayo waxyaala adiga caqli gelayn lagu sameynayo. Waxaan rajeynaya inaa i fahanteen. Ilaahay waa jecel, Ilaahay wuuna jecel yahay, shadiidul ciqaab buu yahay, waa ognahay. Of course qofkii oo dembiga in la ciqaabo waayo, sababtoo oo macquul ma aha inuu qof qof dilo oo la ciqaabin, qof qof inuu xado oo la ciqaabin, qof qof inuu bahdilo ama noloshiisa uu ka hadlayo ama si xun u galo oo la ciqaabin. Taasida macquul ma aha. Of course Ilaah wuu ciqaabaa, laakiinse ma aha Ilaah micno dara dadka muu ciqaabayo, micno dara naarta dadka muu gelinayo. Ilaah kulligeena janno nala rabaa. Intaas ilmaheena barna insha Allah. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.